النور TV.
Duco maanta deen kastoo lagu leeyahay, Ilaahu deemaha adduunka haddii lagu leeyahay xataa sii sahlays waa biidni Illah. Ma aha duco markaasa yacni ciyaar ciyaar ma aha. Bismillah. Insha Allahu tacaala halkan waxaanu rabnaa haddane inaan soo gudbano sidii aada noogu bariteenbo duco taasoo markaasa loo adeegsado deemaha. Haddii markaasa deen iyo wax la mid ah ay ku murjiso, ama deen iyo wax la mid ah haddii markaasa lagu lahaado, qaab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama waxaa jiro duco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baryo, ducadaasoo sahlayso qofka deyntaa iyada ah Ilaahay inuu ka fududeeyo biidni Illah. Waa duco aad iyo aad u muhiim ah. Duco maanta deen kastoo lagu leeyahay, Ilaahu deemaha adduunka haddii lagu leeyahay xataa sii sahlays waa biidni Illah. Ma aha duco markaasa yacni ciyaar ciyaar ma aha ducadan iyada. Ducadan waxa weeyaan sidii tan: Allaahumma, yani Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Micnaheed ay tahay, Ilaahu xalaashaada igu deeq, xaaraamtaada iiga deeq, xalaashaada igu deeq. Micne, Ilaahu fadligaada igu deeq, cidda adigii kaa soo hartay iiga deeq oo igu deeq adiga fadligaada, Ilaahu igu deeq. Imaamu Tirmidi baa xadiiskan werinaya. Waxaa weeyaan duco aad iyo aad u muhiima. Nabigeena wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama ducada iyada ah, yacni buur la yidhaahdo Siir, waa buur aad iyo aad u weyn bay aheeday siirtaas. Buurtaasoo buuxdo deen haddii lagu leeyahay xataa, nabigu wuxuu sheegay ducada haddii aad ku ducaysatid, ducada iyada ah haddii aad ku ducaysatid deenta iyada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fududeyna. Sayidinaa Cali nabigu wuxuu ku yidhi sidaan i sidaan dheh, deen ceenkaas haddii lagu leeyahay xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deentaa iyadaa wuu fududeyna. Marka ma aha duco markaasa ciyaar ciyaar ee maaha ducada tana. Maxaa yeelay Sayidinaa Cali waxaa u imaaday nin mukaatab ah oo la kitaabiyey, addoon la yidhi intaas intaas lacag haddaa ii keentid waan ku xureynaa oo la yidhi. Oo Sayidinaa Cali ayuu wuxuu weydiistay caawiin, yacni caawi. Wuxuu yidhi i caawi, intaasoo lacag baa la ii rabaa, xurinimadeedina intaasay ku xidhantay. Sayid Cali lacag ma siinin, laakiin wax ka qiimo badan ayuu siiyey, wax ka muhiimsan, lacag ka muhiimsan. Muxuu siiyey? Ducada iyada. Wuxuu yidhi kuma baraa duco ama kelimaad taasoo anigabuu i baray rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, ducadaasoo deentaada haddii ay tahay xitaa jabalka la yidhaahdo Siir, buurta Siir oo deen haddii lagu leeyahay xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deentaada uu gudaayo. Duco ceenkaasa kuma baraa rasuulku baa nin ibar. Markaasuu mukaatabkii, yani mukaatibkii wuxuu yidhi ibar. Mukaatabki wuxuu yidhi ducadaasi ibar. Markaasuu Sayid Cali wuxuu ku yidhi mukaatabka: Allaahumma, yani Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Waa duco markaasa muhim ah oo markaasa deen ayo nooc ama yacni deemaha adduunka dii lagu leeyahay xataa ducadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad ku barisid in badan ducada iyada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deemahaas waa ku fududeynaa biidni Illah, insha Allahu tacaala. Ducada iyadana halkaa baan. Billahi towfiiq.